Hadlayana ma aha sida ragga u hadlaan. Horta ninkani waa faanay. Wuxuu yidhi, adigu yidhi, Daraawiish markaad ahayd, aniguna waxaan ahaa, yidhi, boqor. Dee boqorku yuu hoos joogay? Yaa u talinayay? Soo Talyaani, nin Talyaaniya oo caddaana oo gumaysta ah sooma hoos fadhiin? Adeer, gumaysi baad ku hoos jirtay. Majeerteenna waxa ahayn dadkii kiniisadda lagu dhisay Muqdisho. Intii kiniisad lagu dhisay, boqorkaagii waxay wateenba ayaa laydinku aasa halkaa. Marka taasaa kugu filan foolxumo. Adoo maxaa la yidhahdaa, lagu gumaysto oo Talyaani dhulkaaga haysta baa waxaa rabtaa nin Darwiish ah oo Soomaali xoreynaya inaad la jalan garaysid. Horta taariikhda aad lahayd taas weeyaan, foosha xun. Taa marka ka gudbo, waxaad ka hadashay, waxaad tiri waa iska kindhicinayaa. Awooddaad iskaga kindhicinaysa xaggaad ka keenaysaa? Adeerkaa Faroola baa wuxuu la soo taagan yahay, walaalle aan wax ku fahansiiye. Anugu ma garan inaad tahay qof dhiman dhimana ama qof caqligiisu yar yahay. Haddaad caqliga garaad leedahay, adeerkaa ma dhegaysato. Faroole wuxuu ku hadlay Somaliland baa la kaashanaynaa buu yidhi. Haddaad xiniya leedahay, maydoor baad la kaashan lahayd, waad iska kindhicin lahayd, waad ii bareeri lahayd. Ii sheeg sababtaad u tagtay maxaa lahaa Kismaayo. Haddaad saameyn leedahay, haddaad magac leedahay, haddaad sumcad leedahay, maxaad Muqdisho u tegi weyday? Waa adiga le Soomaaliyaan u taliyaa, Soomaaliya boqor u ah, dastuurkaygaa shaqeynay. Dastuurkaaga dul shaqeynay, maxaad Xamar u tegi weyday? Maxaad Xamar u tegi weyday? Midda kale, marka aad tiri dastuurka waxa weeye lagama hadli karo, soo tala dhamaystiray codka loo qaaday laga hadlay. Waxaad tiri Soomaaliya mataqaana deynta lagama cafin karo, soo tii laga cafiyey. Waxaad tiri Soomaaliya hubka looma fasaxi karo, soo tii hubka loo fasaxay. Waa maxay waxaad ka hadlaysaa aniga haddaad iga iibinaysid? Majeerteeno waynu isnaqaanaa. Shalana anaa Muqdisho ku geeyey. 4000 oo wiil baa oo Dhulbahanta ah baa Muqdisho ku geeyey. Wiilashii Majeerteen intuu Cabdullaahi Yuusuf maxaa ku kalsoonaan waayey ayaa Dhulbahantaad u tagtay. Waar Dhulbahanta waa idin baryaya, intaad jilbaha qabsateen, rag baa rabnaa dagaalana, Dhulbahanta oo ragna siiya. Wallaahi bilaahi tollaa idiin faani maaye, wiilashii Cumar Maxamuud iyo wiilashii Majeerteenba markay dhaheen dagaalka geli mayno, ragga raacay ee la dagaalamay ee Xamar iyo Muqdisho tegey wiila Dhulbahantaa bay ahaayeen. Taa markaa ka gudbo, adeer, Garow waa aniga leeyahay. Garow waa iga maqan, gobolka Nugaal baa iga maqan. Anaa gobolka Nugaal iskale, magaca Nugaal anigaa iskale, magaca Darwiishna anaa iskale. Hadda ciidamadaada maxaad ola baxday? Daraawiish baad ola baxday. Warnima magacna ma lihid, sumcadna ma lihid. Waxaa la yidhi la iskama durduriye, sumcad dunida yaa ku leh. War ninka taariikhdiisa ku qoranta buwaagta iyo meel walba iyo historyga wax lagu barto iskuullada Soomaaliya, adeer, waa aniga. Ciidankaaga Daraawiishta ah xaggaad ka keentay? Midda kale, nimankan buuraha Calmiskaadka kuu difaacaya, ma Majeerteen baa buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya? War iyo 26 sano baa dhulkaaga waxaa haysta wiilal Caraba baa haysta, wiilal Caraba oo qoryasita oo qaaqaawan baad ka saari la'dahay. Aniguna waxaan la dagaalamay Iidoor oo 12 taangi wata oo sugag wata oo taresate wata oo tedhisabana wata oo qoryihii Soomaaliya o dhan wata baan la dagaalamay, oo dharaar cad maxaa ka saaray Laascaanood, oo aan Gooja Cadda kula dagaalamay, oo maanta maxaabiisii ah. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan Garawa la wareego oo Qardhayga Alkacyo la wareego igu qaadan mayso 15 daqiiqo wax ka yar. Horyaa, ninkii waxaana shalay markii lagu geeyey Buurtile, markii lagu geeyey ee mataqaanaa aad tiri, maxaa la Dhulbahanto maxaad ila dhalanaysay? War ninkii kuusoo gurmaday baan ahay. Ninkii waxaan ahay nimankii Sacad kaa celiyey. Waxaan ahay ninka kaa celiyey nimanka aad maanta barafuunka ku buufinaysid, ninkii kaa celiyey baan ahay. Waryaa, taariikhdaada ma taqaanid. Majeerteenoo afkaad ka nooshiin, Dhulbahantana waa isbaranaysaan. Qalasyadiina way joogaan, qalasyadu waa idin dhegaysanayaan Majeertano, wayna idin garanayaan. Dhulkana intay idinkugu yimaadaan bay dhulkeeda ka taagayaan. War ragga xitaa hadda Calmiskaadka ka dagaalamaya, futadaada xoreynaya, gabdhihiina iyo dumarkiina xoreynaya, waryaa waa wiilal Warsangelaya, wiilal Dhulbahantaa. Waryaa, waa maxay xiniyaad la soo baxday? Waryaa, Majeerteen goormuu geesi noqday? War taariikhda Majeerteen meeshuu kaga yaalla waynu garanaynaa. Dhulbahantana taariikhda meeshuu kaga yaalla, adeer, waynu garanaynaa. Gabayadiiba adeer ka hadlaya. Majeerteen Soomaali reer ka fulaysan ma jiro. Futada intaa wada leeg. Majeerteen iyo reerkan Habar Awal la yidhaahdo idoorka ah waa labada reerada Soomaaliya ugu fulaysan. Waryaa, nin Majeerteen ma waryaa, wiilashii Sacad Siciid meeye? Wiilashii Sacad Siciid baa Majeerteen oo dhan ka dhaansaday niyo. Markaasaa waxaad rabtaa inaad Dhulbahante waan jibtid. War anigu dagaalka igu badisaa, walaalle, dagaal bay igu badisaa. Haddaad xiniya leedihiin, adeer, xabad soo rida. Anigu waxaan ku ducaystaa habeen iyo maalin Majeerteen inuu xabad soo rido. Majeerteen xabadda rida, diyaar baan nahay. Colaadda iyo dagaalka aad guddoomiseen baan diyaar ola nahay. Waddadii iyo doormaray baad maraysaan. Waxaad arki doontaa Faroolo maxbuus ii ah. Waxaad arki doontaa Siciidani oo maxbuus ku ah magaalada Laascaanood. Car xabad soo rida. Anigu waxaa idin leeyahay car wir. Haddaad xiniya haysaan, Majeerteelow, ila xiniyuhu waa ka kugu jire. Haddaad wuxuu ku leeyahay Warsangeli baa ii dagaalamaya, Puntland baa ii dagaalamaysa.
War adeer, Puntland waa ayadee. Adeer, harti ku dagaalamaya ma jiro, harti ku soo raacayana ma jiro, harti annaga gacan noo qaadi karana ma jiro.
Waaya, wixii kaa
Kabtan Ruushow, Kabtan Ruushow, anay soo gaartay. Kabtan Ruushow, afayana muud galda inaad hadda hadashay. No, afayana muud galde.
No, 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 no.
Afayana wuu la siinayaa.
Inaad erikaadiyo muudi gala, kulligiin muud gala.
Adeer, hadalka waa soo dhigay waxa weeye.
Muud gala, way. Way. Inaadan hadalka waan qoondeeyey, hadalka dhiiriga axyaa iskale waan idin wareejinaya. Waxay naga daayeel madriya way ku soo gaadhaysaa, waan ku siinaya adigana inaadeer dhiiriga axyaa hadalka iskale caawa dhan saarnaan hadlin inaadeer isaga hadalka kaa qaato.
La fikiraa noo geynaysaa marka maa noo geynaysaa annaga ka fikir duwanay.
Waar waa kula fikir ha qaatay inaadeer u daa isaguna dee.
War la fikir miye, la fikir miye, Kabtan Rushow, niyow.
Waaya, sida.
Waana Salaamay dhallinyaradiina Daarood ee kablalaxa ee meesha ku kaftamaysa.
sida waaya.
Horta niyow, ninkaas Kabtan Ruush qol kale, kabtanow, hadalkaada badanaa dadku qolalka qolkaada haddaan soo qabsan jirin waxay u malaynayaan waxaan in la kala tegey. Meeshan siyaasad unbaa la isweydiiyey, siyaasad baan ka hadlaynaa. Cid cid necabna male, cid cid weeraraysana male. Midda koowaad horta yeesan iga dhumine, qodobkan ugu horeynaya ee koowaad, afhayeenkow, gobol gobol aqoonsada ma jiro. Waqooyi Bari waa maamul goboleed dowladda federaalka ay u saxiixday, adna dowladda federaalka saxiix ku siisay. Taas wixii khaladka haddaan kaa qaban lahayn waad ku khaldan tahay. Midda aad tiri Somaliland ha qabsato Laascaanoodna waad ku khaldan tahay. Labadaas qodob horta yeese iga dhumin, khaladkeeda waad qaadan, raaligelinna waad ka bixin. Weliba waxaan ka hadlaynaa oo kale wixii innaga dhexdeenna ah oo innagaan isku laandheereynayno oo innaga aan ku kaftamayno waa yes, laakiin wax innaga dhexdeenna ka baxsan oo la fajabinin u ah sida kelmadaha ah Laascaanood ha qabsato Somaliland, dee meesha wiil badan oo hartigaa ku maqan, anuma aqaano dee hartigaadan hayr sheegad baa taan u malayn. Middaas waa taas. Anu markaan saa ku leeyahay nin ogaadeenaan ahay. Maamul goboleed saddexaad oo Daarood leeyahayna kama kaftamo, khalad ha ku imaato, sax ha ku imaato, kama kaftamo. Puntland dhexdeeda hadda mid kale haddii laga sii jeexo maamul goboleed afraad la helo, waa aad baan ugu faraxsanahay. Aan usoo noqono marka ajendaha laga hadlahayay ee shirkaa iyo hadaladii halkaa ka yeedhay. Kabtanow, hal adigana waan ku leeyahay oo kelmadda Faroole uu yidhi halkaa shir baa ka dhacay, shir Soomaaliyeed baa ka dhacay, Kismaayo ka dhacay, gogosha nin baa qabay, nin baa hogaaminayay, martidu ninay u tagtay. Waxaa laga hadlahayena arrimaha Soomaaliya, siyaasiyiin baa ishaysa, waddan walbana waa sidaa, akfaarta kala duwan waxbaa ku saxma, laakiin ninkii wax duminaya gacmaha la qaban, cid isku tallaabo qaadi kartana ma leh. Kelmadda markaa Xamarna ha la gubo, nimankaa curadka Daarood ee beesha Sadaana masadka loo dirahayo ee ku socday Ogaadeen ee uu yidhi adeerkan annaga uu yidhi Itoobiya iyo Kenya ha qabtaan. Dee gobolka waxaa laga xukumaa Jubbaland, Axmed Madoobaana xukumaa. Ajendahana oo nooguma jirto haddaan nahay reerkaas inaan nin Daarooda xabad ku ridno oon la dagaalano. Wixii siyaasada oon rag isku hayna haa. Ninkii marka ku faaraxsan kelmadaha noocaasa, annagiiyo Mareexaan dagaalana dhex mari mahayo. Itoobiyana ma weerari karto Mareexaan, Kenyana Mareexaan ma weerari karto. Hadday weerartana dee wixii ka dhacaa markaa ka dhici doona. Wixii siyaasada waa goonideeda. Midda Xamar, Xamar Soomaaliya iskale ha gubata markuu leeyahay, asaga Cabdiraxmaanaa degan, asagaa ku dhex gubani. Dagaal hadduu ka dhaco asagaa Garow u qaxayo 1000 kilomitir jirtaa, isagaan meel u carara lahayn. Balaayo ninkii keenaa ka wardoonaa layidhi, inuu asagoo ka wardoono uu rido uu bilaabo ah. Annagu Soomaali baan nahay, dowladda Soomaaliya ee aan dhoobdhoobannay ciyaar nagaga dumi mayso, ciyaarna ku dumin mayno. Wixii siyaasada oo nimankaa Daarood ee maamul goboleedyada ay wadaan oo rag iskaga celinayaan xaafadahooda gadaal yays waagula soo noqonin, warankan ayaan gadaal usoo jeedinin. Kabtan Ruushow, marka taas waxaan kaa leeyahay in adeerow, dadkaas Mareexaan eed adigana tiri dagaalka gala, Mareexaan cid la dagaalami kartana male. Waa mulkiilayaalka Jubbaland, toddoba degmoo xoray ku leeyihiin, ayagaa xukuma, ayagaa jaangooya.
Ciddii Mareexaan weerartana waa cid annagana weerartay. Taasna inadarow taas baan kaa leeyahay. Cid dagaal ku geli kartana male, cid aan la dagaalamaynana male. Middan kale ee hadda aad hadallada aada iskugu waxaynaysaan, siyaasaddu dee inadarow cayna kuma jirto. Waad isku laandheerayseen, waan ku weerariya, waan ku weerari baad dhahdeen. Dee ismana weerari kartaan, saa xagga iskuma fiirin kartaan. Waxaa kuu soo hadhay Waqooyi Bari, lama taabtaanka Daarood, xudunta Daarood, xiniiyaha Daarood waa Waqooyi Bari wey. 10 degmo, 10 gobol iyo 5 degmaad Soomaaliya ku leedahay. Wiilka Daarood ee Kablale xalkaa saaran hal gobol iyo bar Soomaaliya ninkii ku lahaabaa 63 xildhibaan la siiyey, adigana 60 xildhibaan baa lagu siiyey. 10 gobol iyo 5 degmaana Soomaaliya ku leedahay.
Waaya, dhiirigaxyo.
Marka Saaxiibayaal, kaftanka sidaas.
Waa kaa dhacday.
Mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waaya. Waa idin siinaya, dhextaal baan leeyahay, qolkana waan u hadlayaa. Bismillahi raxmaani raxiim. War borta intiina ay daawanaysa, ilmaadinayaan, qofkii aan follow hayn bal horta qolka soo follow garee, shaashadana 100,000 ku tuura, ubaxyadaana dee reer qarxin waa idinkuma ogeyna mooj waxaa wasiya hagrashaa jid. War qolka kor ha u yarkacay, bal fiyuuskiisa iyo ubaxyadaa qarxiya.
Dadka adiguna follow inaad u celinayso u sheeg, follow celi adiguna.
Waan idin celinaya, ilmaadinayaan, dhammaantiin waan idin celinaya. Horta bal soo dhawaada, ilmaadinayaan. Dhiirigaxyo, horta aad horta xaaladda waad yar dejisay. Horta waan kaaga mahad celinayaa. Horta meesha Kismaayo la yidhaahdo wixii ka dhacay ilaa xilligaa cid raaligelin ka bixisay oo beeshii gefkaasu ka dhacaya ma hayno. Faroole waa nin xasaanad leh, waa senatar aqalka saraa, waa nin madaxweyne soo maray Puntland ah. Ma aha nin qaldami kara maanta, hadalkiisuna nin uu gaf noqon karo dee ma ahayn siiba. Laakiin hadday dhacday oo balba qaladkaasi dhacay, cid raaligelin ka bixisay oo ama af dawladeed raaligelin kaga bixisa ama af qabiil raaligelin kaga bixisa ma hayno. Faroole wuxuu ku caanbaxay erayada nacaybka iyo kala fogeynta beelaha Daarood qayb ka mid a. Faroole wuxuu ahaa ninkii maalintii lahaa Farmaajo loo bannaanbaxayey oo dadka shacabka reer Muqdisho dhakada iska marayeen oo Farmaajo iyo ay gaalo noqotay oo gaaloo dhan iyo Augustine Mahiga iyo Afrikaan iyo balaaye iyo buruurf oo dhan is hogaaminaya ay Farmaajo la dagaalayeen. Ninkii intuu haweenka iyo carruurta soo saaroo barxadda Garoowe keenay, caagadaha intuu u dhiibay yidhi: "Bannaanbaxoo durbaan garaaca ahoo waxaad tidhahdaan hambalyo Farmaajo, waan ku faraxsannahay xilka laga qaaday." Wuxuu ahaa ninkii yidhi: "Hawiyow, ninka aad ra'iisul wasaaraha ka dhigateen aad maanta u bannaanbaxaysaan waa faqash." Way duubantaa, waan idiin shiday haddaad u baahantihiin, idinkuna hore waad u aragteen. Waa faqashoo Afweynaa adeerkiisa ninkii idin laayey ee Afweyne la odhan jiray baa adeerkiisa. War afhayeenku muud iga galin adeer, hadal maxaa inaad ii qasaysaa? Maxaa qaldan? Muud galin adeer, nin weyn baa tahay, afhayeen, muud galin adeer. Afweyne ayaa adeerkiisa ninkii yidhi buu ahaa. Ninkan afhayeenku muud bu kuma jirin maadeer. Ninkan bal qof kale kusoo bedela ninka.
Geli, adigu geli dee. Adigu geli.
Waan gelin waayo, qof reer Puntland kusoo bedelo kale.
May khatarka.
Horta ninkii sidaa yidhi buu ahaa, ilma adeeryaal. Marka waxaan rabnaa wixii meeshaa ka dhacay waxaanu arkaynay qalad dhacay oo nimankii halkaa ku shiray ee Daarood ay geysteen. Waayo, waxaanu idinku caddaynaynaa, war muudgal qofkaasow kaana qadka ka ha muudgal. Waxaanu idinku caddaynaynaa, ilma adeerayaal, bal hadda hadalkaasi waxaanu dhegeysta. Sacab iyo mashxarad baa Faroole hadalkiisi loogu jawaabay maalintii uu Farmaajo ku gafeeyey ee uu lahaa Farmaajo waa faqasho, adeerkiibaa Afweynaa, Hawiyow ninkaska caydhiya, geedkii timirta ahaa iskugu keenkeena, halkaasaynu ku tashanaynaa, innagaa masiirka Soomaaliyeed goynayna. War ilmaad miyaan daaroodnimadu jirin? Ma aragteen cid raalligelin ka bixisa ereygaa gafkaa? Faroole ereygaa gafkaa cid raalligelin kaga bixisay ma jirto. Maantana wuxuu si toosa u ataagay beeshiisii. Maxaa Mareexaan meesha keenay? Maxaa gobolka Gada meesha keenay? Gobolka Mado ma maanta waxay ahayd inuu Axmed Madoobe ku canaanto oo yidhahdo: "Axmed Madoobow, madaxweynihii Jubbaland baa ta, 15 sanaa gobolkii Gada maqan yahay, 15 sanaa gobolkii Bu'aale maqan yahay, yaad madaxweyne u tahay?" Inuu yidhahday ahayd oo canaanto Axmed Madoobe oo uu yidhaahdo: "Seebay ku dhacday 15 sano gobolkii ugu weynaa Jubbaland iyo degmooyinkiisii oo maqan inaad Kismaayo iska fadhido, madaxweyne sheegato, oo aadan dadkii masiirkoodii iyo taladii iyo dowladnimadii aadan waxba ka weydiin, oo aadan dhibaatada ka dhacaysa war ka hayn?"
Inuu Axmed Madoobe ku canaantay ahayda maanta reer Gedo oo tabasho siyaasadeed qaba oo Jubbaland 15 sano gooni uga taagan inuu yidhaahdo waxa ka socda meesha lama aqbali karee, Kenya iyo Etoobiya bay daris leeyihin. Waxaanu leenahay Kenya iyo Etoobiya meeshaas waa inay waxa ka socda hawl ka qabataa, oo ujeedku u dhacayey dadka reer Gada in la laayo, Kenya iyo Etoobiyaan lagu laayo. Hadal Daarood ma ahayn, hadal gafa waa cid raalligelin ka baxaysana ma hayno. Wuxuu gaf kale ku galay inuu meel madala intuu ka hadla yidhi annagu Isaaq baanu u dhowaanayoo annagiyo Isaaq maanta waannu isbahaysanaynaa, haddaannu isbahaysannana hadda waxa dhacaya waad garanaysaan buu yidhi. Oo ujeedkaasuna ahaa waxaannu duulaan ku qaadaynaa reer Waqooyi Bari. Iyadana saxab iyo mashxarad iyo qosol iyo sacab baa loogu jawaabay, iyo sacab baa loo tuma. Raggii meesha fadhiyeen Daarood bay ahayn. Miyaan daaroodnimadu jirin, ilmaad riyaal? Waxaan rabaa hadalkayga inaan dulucdiisa, ilmaad riyaal, ku soo koobo. War daaroodnimo laysku dabandaabiyeeyo dalkan way soo daashatay. Daaroodnimo laysku dhibaateeyo way soo daashatay. Daaroodnimo nin kursiga ku fuulo, nina daawado ka noqdo, inaadan way inay soo daashatay. Bal hadda hadalkayga si wacan u eeg. Daaroodnimo inaadan nin masab siyaasadeed iyo xil iyo darajo iyo maqaam uu ku gaadho, ninana inaadeer daawado ka ahaado way soo dhammaatay. Halkaasa filinkii daaroodnimada ku soo dhammaada. Laba qodob labadaba waan hadalkayga waan kaga tegaya. Hadalka ninka ragga hadalkiisu cad yaa fiican. Anigu reer Waqooyi Baryaana aqbali maayo mar dambe inay dhacdo dadka reer Waqooyi Bari in jara laga dhigto. Ninka qaylinaya, barooranaya, iminka qaylinaya, wuxuu u ordayo waxaa la yidhaha baashan dayada la yidhaha dayo ama dawacada saa u taqaanaanba, meeshay macal ugu barat, macal ku baratay macaluul ugu baktidaa. Horta aqbali mayno. Shacabkayagu way maanta way ku baraarugsan yihiin kaadhkii beenta ahaa ee la xoqon jiray, daaroodismka ahaa ee Soomaaliya xilka looga raadsan jiray. Waayo inaad 15 sano oo deegaanka iyagu dispute area ku jiray, raggii masabka siyaasadeed Soomaaliya ka hayay kulligood Daarood bay ahayn ee wasiirada ee ra'iisul wasaarayaasha ka ahaa. One day miyaad aragtay nin ra'iisul wasaaraha oo dhahaya intuu hay-adaha international communityga iskugu yeedho, donoriska, deeqaha aad bixisaan iyo mashaariicda aad bixisaan Puntlandna ma mari kartaan, Puntland Somalilandna ma mari kartaane, deegaankaas si toosa baad u siinaysaan? Hal nin oo Daarood oo ra'iisul wasaare ku dooday miyaad aragteen? Hal nin oo ra'iisul wasaare oo ka hadlay miyaad aragteen? Dadka yagu, shacabka yagu doonis bay lahaayeen. 15-kaa sano rajo iyo ididiile ah bay doonayeen inay mar un deegaankooda maamul ay leeyihiin ay ka samaystaan. Hal nin oo ra'iisul wasaaraha oo Daarood oo garab nagu siiyey miyaad aragteen? Hal nin oo magac Daarood garab noogu siiyey oo siyaasadda garab nagu siiyey miyaad aragteen? Maya, ma jirto. 2026 oo calan noo babanayo oo cudud iyo ciidan noo shaqaynayaan oo Ilaahay mooyaane aanaan nin kale u baahnayn oo aanu halgan iyo dhiig shubis iyo naf iyo maalba ku weynay waxay aanu doonaynay, Daaroodnimo nina noogu xoqon maayo, Soomaaliyana jarantara nooga dhigan maayo. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Waxaanu leenahay mar labaadaan ku celinaya, nin walooba seeftaadu waxay kuu goyso iyo deegaankaagu wuxuu kuu gooyo baad Soomaali la tegaysaa. Waxba inaadan inaynu isku dhuumanno oo been iyo khiyaal iskugu sheekayno inaan anfici mays. Annagu waayo arag baanu ka nahay filimaanta Daarood la odhan jiray. Ragga maanta Daarood xoganaya u sacabtumaya ee qaybna le Daarood ha lagu duulo oo Kenya iyo Etoobiya halayso, qaybna le annagii Somaliland baan laynayna, haddana af Daarood baanu ku hadlaynaa leh, dee inaad risma qabato kala daaya. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, nin walowba deegaankaagu wuxuu kuu gooye Soomaali kaaga gooya ku qaado, seeftaadu waxay kuu goysana ku qaado. Ninkii duulaan nagu ah intuusan nagu duulin baanu ku duulayna, intuusan nagu duulin. Maanta ma filayn raggii 15-kaa sane godobta deegaanka ka galay ee hagardaamada iyo dhibaatada deegaanka iyaga u geystay 2026 inay noo hanjabaan oo social media nooga soo hanjabaan oo ay yidhaahdaan shacabka reer Waqooyi Bari baanu doonistiisa hor istaagaynaa, oo annaguna aanu sidaa ku aamusno. Annagay doqonnimo nagu tahay, annagii liidnimo nagu tahay. Waannu ka jawaabaynaa, waannu ka jawaabaynaa, jawaab cad oo waafiyaannu ka bixinaynaa. Ninowna ha ku riyoon wixii Daarood la odhan jiray ama magacii Daarood ee beenta layskugu xoqon jiray ee Soomaaliya xilalka looga raadsan jiray ee Soomaaliya intii durbaan beena naloo tumo jaranjarada aanu noqon jirnay Soomaali xilalka iyo looga raadsan jiray. Waxaas way soo dhammaantay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya weyna dhex yaallaa, madaxweynaha Soomaaliya weyna dhex yaallaa, masabka siyaasadeeda Soomaaliya Waan ku siinaya inaad waan ku siinaya, weyna dhex yaallaa.
Meesha marka
Waxaan rabaa marka inaad ii sheego War nin walowba deegaankaagiiyo meeshaad ka imanaysa aday kuu taallaaye, tartan baa inoo ballanahe. Wax dambaynu isku aaminaynaa inaad ma jirtee, Soomaali aynu wax wala wada qaybsanno. Laakiin daaroodiisin baa intii layskugu durmaantumo ayaa rag Soomaaliya madax ka noqonayaan, ragna daawadayaal ka noqonayaan. Kitaabada inaad dhasbiinkaanu dhignataanu jeexjeexnay. Ninowna waxaa noola imaanay. Nin walowba deegaankaagiiyo dowladdaadi iyo maamulkaagiiyo calankaaga waa taqaanaaye, waxay kaaga goysa Soomaali kaga doono. Annaguna deegaankayaga iyo maamulkayaga wuxuu Soomaali nooga gooyo ayaan wax kaga raadsanaynaa. Masabka siyaasadeeda Soomaalina weyna dhex yallaay. Ninowna riyadii hore iyo dhalanteedkii iyo beentii inaadeer maanta heli mayside, ha ku naaloon. Liq iimaankaaga, deegaankaaga aamin, inta aad haysata aamin, Soomaali waxay kaaga goysato kaga raadso. Aadna waan idiin salaamaya. War shaashadana ii garaaca, baalkan ii shargaray siida anigaa reer Puntland. Siida.
Okay, nin adeerow, in adeerow, horta mid baan kaa codsanayaa. Qolkan waxba la xeerimayn hadda nin adig.